Naga daawanaysaan waxaa la jooga Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, soo dhawow. Bal wasaaxa iga caliya wararkii caalamka aniga daawadayaashaba.
Diiriye, aad baad umahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayna xaaladihii Soomaaliya. Weli Soomaaliya arrinteeda waa taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu hortagay golaha baarlamaanka. Waxaa kaloo jirta xogo yaab leh oo iyaguna ku saabsan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay qaar kamid a xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland. Marka sidoo kale waxaa jirta Waqooyiga Soomaaliya, waqooyi galbeed ay taxaal ama Somaliland si koobanba halkaas loo yaqaanaa.
waqooyi Soomaaliya.
Waxaa kaloo jirta iyaduna odayaal dhaqan oo iyaguna maanta inta maamuladoodii muddo badan shahaada ka daawanayay dabadeed iyaguna maanta qaraxayna barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Marka soo dhawow, Diiriye.
Waa dhowahay. Bal waxaa noogu bilowdaa wararkan xaaladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad baad umahadsan tahay, Diiriye. Markii ugu horreysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii 2 maalin ka hor maamulka gumeystaha Israa'iil uu ku dhawaaqay dadka Soomaaliyeed inuu uu kala goynayo ama qaybo kamid a dhulka Soomaaliyeed uu aqoonsanayo dowlad madax banaan, waa dhaqan xun oo gardaraa. Intaas wixii ka dambeeyay dadka Soomaaliyeed si weyn ba loo kala baxay. Dad durbadiiba waxay kaga jawaabeen fariin adag, dadna waxay kaga jawaabeen qaab jilicsan, kuwan ilaa ay hadda maya haa midna laga bahayo dalka la kala gooyey. Israa'iil oo aad ogtahay soo faragashatayba kuwooda ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta baarlamaanka ayuu hortegay. Yacni wixii laga filayay wax ka weyna lama uusan hor imaan. Waayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr bilood ka hor ayaa Etoobiya iyo Soomaaliya markii xaaladooda ay xumaatay 2014-kii bishii January 1-deedii ama 2-deedii meelahan, markii Muuse Biixi iyo sidoo kaleeto iyo Abiy Ahmed ay safgarad saxiixdeen, ama 2025 baa qaadu meelahaas ay ahayd. Adigu berigaas wuxuu madaxweyne aad ayuu wuxuu u kiciyey dadka, wuxuu yiri warkacay dalkeena waa lagu soo dilay wax noocaas ah. Haddana sidii loo ogaay sidii Etoobiya madaxa iskula jiro, inaga Etoobiya colaad inaga dhexayso, madaxdan ayna gubaabinayso. Hal mar keli ayaa waxaa la arkay madaxweynaheenu Addis Ababa joogo oo laabta gelinaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Colaadii uu sheegay ya sax, Etoobiya laftarkeeda colaad way noo qabtay, ilaa haddana waa noo qabtaa, laakiin waxa uu madaxweynehana sheegaya Etoobiya ma sheegeen. Yacni waxaad moodeysaa halkaasi si wanaagsan Soomaaliya loogaga adkaaday. Markii dambe Turkiga la tegey, alaa itixaal wax ilaa iyo hadda si u dhamaadeen aan la ogeyn ayaa Diiriyow ka soo baxay. Maanta mar kale sidii oo kale baarlamaanka ayuu hor yimid. Waxa uu sheegay Diiriyow in dalka lagu soo duulay. Wixii uu akrin jiray ayuu akhriyay, laakiin xildhibaanada markaad u aragtid wejigooda wax macno leh oo khudbadda madaxweynaha ma bedelay, waayo tii hore Etoobiya uu dadku dagaalgeliyay ayaa halka ku dhamaatay. Qof walba, dadka qaar kamid waxay leeyihin, "War naga daaya ninkano, waxaan isagaa wax badan koog, waxaan ka baqaynaa berri dambe isaga oo Netanyahu sidii Abiy Axmed oo kaleeto shuminayo gaabta laabta gelin in la arka ayaa dhici karta." Marka waxay leeyihin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lala duulaan tegi kara oo colaadii nabad midna lala geli kara maaha. Sidaas daraaddeed xildhibaanada qaar baa teleefanadooda isaga mashquulsanaa, khudbadiisa xataa wax dhegaysanayay aad iyo aad ayay u yaraysay. Marka dadka qaar baa tuhmaya hataa, waxay leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisa dhowr marba waxa uu tegey Talaabiib. Marka haddii Ciran uu tegey, Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey, laba tegitir maxaa farqiga udhexeeya? Ma labadooda midba qodob laga saxiixayayo, midba maalin la casuumay? Waxaa kaloo ceeb iyo fadeexada iyana soo baxday in madaxweynaha Somaliland bishii October 2025-ka, oo weliba xilli xun oo dadka Falastiiniyiinta Israa'iil ay sameynayso waxaan la arag oo gumaad ay ka sameynayso magaalada Gaza, in marka Axmed ninka la yirahdo Cabdiraxmaan Ciro meesha uu tegey, heshiisyo laga soo saxiixay. Wasiirka arrimaha dibadda ee gumeystaha Israa'iil ee Jijico ninka la yirahdo wuxuu soo bandhigay sawir ay ku wada jiraan isaga iyo muxuu ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taliyaasha labada taliya sirdoonka Mossad haysta iyo kan hay-adda Shabaak ee maamulka gumeystaha ee amniga gudaha haysta oo la sawiran, ra-iisul wasaarihii Israa'iil oo la sawiran. Waa yani sir weyn ayuu isaguna banaanka keenay. Sababtuna waxay tahay Somaliya waxba kama qaban karto. Kolley mar haddii Israa'iil ay gurigeeda ku geysatana, blackmail waxa la yidhahday waxaan dhigaha iyo maqal iyo muuqaal weli aan la isku yani aan la suuraysan inay jiraan qorshaha ku darso. Waayo hadday run sheegayaan, meeshii markii hore la geeyey Imaaraadkay ahayd, in Imaaraadka ku wada hadlaan way ahayd. Laakiin mar haddii intii lagu yeerto Talaabiib lagu geeyo ama Qudus lagu geysto, adigu hanti laleeyahay ayaa tahay, wax macano ku fadhiidana male. Taas laftarkeeda wax laga warqabay ma ahayn. Xataa Cabdiraxmaan Ciro inuu magaalada Talaabiib tagay waa dafari jiray. Waxaa jirta dhowr maalmood ilaa 5 maalmood oo la la'aa. Hadda wasiirka arrimaha dibadda gumaystuhu ayaaba soo bandhigay. Marka ceebtaasi fadxadaas waa taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wixii laga sugayey, eeg fiiri, ninka markuu madax yahay waa inuu dareenkii hore ka duwan ka hadlaa, waa inuu dadkiisa aaminsan yihin. Horta isagoo doo waqtigiisii dhammaaday, qaar ka mid a xildhibaanadu maanta xilka iska casileen oo gobolada waqooyi kasoo jeeda, gaar ahaan Somaliland kasoo jeeda. Marka alay taxaal Diiriyo, wax macnaha oo khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ay lahayd ma jirin. Marka waxaa cid walba waxay ku leedahay, war naga daa, berri baa la arkaya isaga oo ma garanaysaa joogo Talaabiib jooge. Hadda ka hor waa tegay, noomuusan sheegin. Annagu safarada Imaaraadka iyo meelahan uu ku tegay waana la soconay.
Laakiin uu Talaabiib tegey, hoteelku degay baa la ogyahay, wax walba dee dad badan baa magaranaysa. Marka Alaa intixaal inahaasaa ka cusub soo dhawo.
Aad iyo aad. Waa dhowahay. Systemka dowladnimada markaan fiirino, dad aqoon-yahana bay nahay, fahansan systemka garanaya. Madaxweyne ma goboleed inuu la mataqaana heshiis la saxiixdo dowlad caalami ah ama wadamo caalami ah heshiis la soo qaato, dastuurka Soomaaliya ama dowladnimada bal maxay u dhimi kartaa, maxayse ka qabtaa?
Horta Diiriyo, Soomaaliya xeer kuma dhaqanto, waa iska qorataa. Xeer Soomaaliya ku dhaqanto waxaa ugu soo dhogan qabyaalada. Kaas aad bay u difacaan oo ku dhaqmaan. Laakiin aniga haddaan madax, nin madaxa oo Soomaali ah, sababu intuu u cararo uu Talaabiib u tago ama Qudus la haysto u tago, weliba marxalad iyadoo dadka muslimiinta ee ummadda muslimiinta waa jismi waaxid ayuu suubanaha calayhi salaam ku tilmaamay. Marka aniga baahida waxaa laga yaaba Cabdiraxmaan Ciro in muuqaala Xasan Sheekh Maxamuud laga duubay la tusiyey oo la yidhahdo ninka aad leedahay Soomaaliya waxa aad ka baqaysid, muuqaalladaasaanu ka haynaa, wuu noo yimaadaa, wuuna caabudaa, hadalladaasuuna siiyaa. War waxa eg waxaa jirta mataqaanaa qofka adoo markaa qof weyn u malaynayso oo lagu tuso wixii ninkii oo waxaad ka filanaysay waxaan ahayn howlaha kula jiro, adiga afkaada waa dhiiranaysaa, wardaadii dadkii kaa waaweynaa waxaanay samaynayaan adiguna ka soco. Marka xitaa keligii ma aha, waxaa jirta madaxweyne Cabdiraxmaan inanka Muuse Bixi baa tegay, adiga waa la wada tegey.
Aad iyo aad.
Dabcan sababta haddii bay tegeen maxay u qarsanayaan? Wax haddaadan shacabkaaga raalli ka ahayn oo sharafta iyo qiyamku shacabkaaga uu dhibaato ku tahay, maxaad u qarsanaysaa? Taas waa taas. Marka Xasan laftarkiisa Talaabiib tegey, maxaa marka Ciro ku gaara? Labadoodaba waxaa lasoo bandhigi doonaa hadday iswaalwaalaan. Xataa maanta wuxuu ra-iisul wasaare Israa'iil buu isticmaalay. Fiir, Israa'iil wadan ma aha, waa dhul niman xoog dhulku haysto weeye. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil, prime ministerka Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxa uu ku dhawaaqay yani ninka amaan, yes, ha.
Amaan fiican
Marka waxaad moodaysaa ha inuu yidhaahdo dadkan sida banaanba kama laabanaya, ma aqaan yaan lagaaga darin miyuu ka wadaa, ma aqaan wuxuu ka waday. Kulley cabsi badan ayaa madaxweynaha wejigiisa ka muuqanaysa. Taasi waa taas. Diiriyo, sheeko kale oo yaab leh ku hayaa. Waa xogo la helayo. Xogaha waxaa kamid ah, Diiriyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii aqoonsiga uu soo baxay, habeenkii ka dambeysay waxa uu isugu yeeray dhammaan xildhibaanada waqooyi ee Somaliland kasoo jeedo oo baarlamaanka labadiis aqal ku jira, sida ilo muhiim ay tilmaamayaan. Markaasuu wuxuu sheegay wax yaab leh oo aad u qarsoonaa. Waxa uu kumana sheegtay Cabdiraxmaan Ciro tani markii la doortay abaal waaweyn inuu u galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ugu horeysa wuxuu yiri lacag tir badan baan siiyey buu yiri, oo aan ku taageeray oo deeq ah oo baan ku taageeray buu yiri. Marka labaad wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu yiri waxa uu igala ballamay buu yiri oo iga codsay inaanan Laascaanood tegin oo aan caleemasaarka ee madaxweyne Firdhiye aanan ka qayb gelin. Waa ka ogolaaday buu yiri. Waxaa kaloo iga codsaday buu yiri in maxaabiista boqolaalka ah ee magaalada Bukid Laascaanood ku xiran inaan shaqo ka qabto ayuu iga codsaday. Tiina waa ka howlgalay, heer ilaa waxaan gaarnay guddi isla soo marto. Waxaas oo dhan ballan aanu kala qaadanay buu yiri. Ninkii wuxuu yiri ballantii buu iga baxay. Waxaasa adigu madaxweynuhu wuxuu aad u sheegay inuu Cabdiraxmaan Ciro abaal u galay. Ani laakiin midaan isweydiinaya, anigu abaalka aan gelayo haddaan shacabka reer Somaliland Hargeysa iyo Burco jooga aan loo sheegi karin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas u itaray aanan la dhihi karin, qof siyaasi ah oo 24-ka saac warbaahinta iga caayaya, abaalka iyo gacanta gaalka aan u galay horta maxay ugu fadhida aniga? Waxay ugu fadhida ma jirto. Waana markii ugu horreysay sida ilaahna sheegaya uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu toos u diiday inuu caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye u yimaado. Madaxweynaha reer waqooyi bari ay sugayaan oo 26-ka bisha dambe, bisha dambe, bisha dambe, ma aqaan hadda waxaa laga yaaba inuu soo degdego isagoo ku xumeynaya wax walbaba isagoo sameynaya, laakiin inuu hadda waxayba ahayd inuu berri ama saa dambe uu magaalada Laascaanood yimaado, caleemasaarku ka qayb galo, ilaa wax dambe oo la dhowranayaa ma jirto. Marka taasna xog uu madaxweynaha xildhibaanada waqooyi Somaliland uu la wadaagay ayay ahayd oo iyaguna warbaahinta ayay la wadaageen. Xildhibaan Cusmaan Dube oo kamid ahaa golaha aqalka sare oo isaguna Somaliland kasoo jeeday, isaguna wuu iska casilay, haa.
Ninkaas Maanta xog badan ninkaas waa sheegay.
Xog badan buu sheegay. Wuxuu yiri reerka madaxweynaha u dhashay oo keliya sagaal safiir ay leeyihiin buu yiri. Puntland iyo Somaliland hal bay leeyihiin. Reerka madaxweynuhu ka dhashay waa Abgaal buu ka wadaa, sagaal safiir bay leeyihiin. Markaasa Puntland iyo Somaliland marka la isku day ayaa ka safiiro badan buu yiri. Marka waa runtiisoo waxyaabaha dee qaran markii laga hadlayo oo waxa weeye madaxweynaha la taliyaashiis waa xaasiskiisa iyo ciyaalku dhalay baa la taliyaal buuxu noqday. Ma aqaan anigu gabar 55 jir ah siyaasada, siyaasad arrimo dibad oo caalami ah sida isku barbardhigi karto, aniga waa wax igu cusub waay. Marka ay taxaal taas oo ah in Ciro uu yiri ma tegi kartid Laascaanood isagaa noo sheegay sida xogay tilmaamayaan uu sheegay in maxaabiista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tali jiray waqooyi bari sida looga qaadi karaba in maxaabiistaas laga qaadana qorshe inuu socday sidaa noo sheegay. Laakiin madaxweynaha wax walba waxaad moodaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne Cirro ka caqli badan yahay. Nin xumaa maamul goboleed jooga, adoo madaxweyne qarana, inuu intuu ku moosa kuu tuuro, adnaa isaga socotay adoo sir see ku ogaan weyday? Sirdoon baa leedahay, xog baa leedahay, see ku ogaan weyday ninkan inuu fajal kuu dhigayo? Marka ayaa daran aad iyo aad u weyn ayay taasina ahayd. Diriyo, soo dhawow.
Waa dhowahay. Maanta xaaladaas maxaa la dhihi karaa mataqaanaa madaxweynuhu arrintaas wuu ogaa. Adduunka siyaasadda wax la yidhaahdo shacabkun baa la jaawareeriya. Nimankan tiktokerada baa inta badan daawadaa, ma ogtahayo? Waxaa rabtaa inuu TikTok intaas ka caadiya, hadhow marka tagaan iyo laabta gelinaya.
Aad iyo aad.
Kowdhe.
Dadka jaawareerinaya.
Marka siyaasiyiintu waa noocaas oo kale. Waxaa arkaysaa laba siyaasi oo bilo ka hor hanjabaad dhaaro isu dhaarinayay, isu hanjabayay, dagaal ka dhexeeyay, oo wax yar kadib laabta isgelinaya, ismaxrabaynaya, wada socda.
Aad iyo aad. Si kooban Diiriye, dagaalkii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu magaalada Muqdisho ka daabulay Jubbaland lagu weeraray iyo kuwii Axmed Madoobe kuwii iska horgeeyey dhalinyarada ku dhimatay, ugu dambeyntii Xasan iyo madaxweyne Axmed Madoobe laabta isgeliyey.
Walaal ah. Laabta isgeliyey.
Dadka dhalinyarada ahaa ee meeshaas ku go'ay oo ku gablamay ee gabdhii asaaya ku qaaday, iyagay u taallaa.
Iyagay u taallaa.
Marmar aniga waxaan idhahdaa dhalinyarada Soomaalida ku ka dhigaano madaxda laba mid: iyagu ha dagaalamaan, ha dhintaan. Qof madaxa ah oo shalay 20 askari, 30 askari ciidankiisi ka dhintay, Iyadoon weli wix laga tanaasul iska raaxaysanayo, dhiiggii ku dultumanayo, wax looga dagaalamayo ma garanayo.
U dhintay.
Marka Diriya, waa run horta siyaasiyiinta Soomaalidu eg sababtuna kuu sheega Diriyo, su-aashaada ah, waxaan caqiide la aaminsan yahay baan jirin. Yacni iyagu waxay la ciyaaraan yoonka saaxib liyoon baa lahaa.
Saaxib liyoon.
Shalay waxay diidinaayeen bay maanta aqbalayaan. Yacni maalinba waxay joogaan bay joogaan, laakiin ma jiraan waxay dhowray oo anigu halkaa kama gudbayo, yacni wax walba sheeg kama gudbayo. Wax marka caqiide iyo siyaasadeed iyo waxay aaminsiinba ma laha. Waa dad caashiqsan lacagta iyo kursiga iyo ciyaalka yaro loo sacbatumaya iyo kuwa fanaaniin oo iyaguna 2 dollar oo 100 dollar loo turo, iyaguna heesa iyo cirka lagaa soo dirayo, dhulkan adaa ka malaa'iga ah iyo malaa'iga waxa daldalayo iyo waxaas uu isku arkaa wixii la oran jiray weeye. Yani shucuubta ay maamulaan bay u xoog badan yihiin.
Xoog badan yihiin.
Laakiin marka ragga madaxweynaha, Ilahay Qur-aanku wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay dadka mu'miniinta ah iyo dadka hogaamiyaha islaamka ah, Ilahay wuxuu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah inay adilli u yihiin, kuwaas inay isku duleynayaan, laakiin cadowgooda ay aciz u yihiin.